Waagii hore oo Cusmaaniyiinta ay xukumayeen, siday Soomaalida u kaalmeeyeen ilaa dagaaladii Amxaarada aan la galnay. Haddana markii annaga dhibkana gaaray, haddee waa u wada joognay xildhibaano inay noo soo gurmadeen oo humanitarian keliya aan ahayne, waxbarashadii iyo siyaasaddii haddee baarlamaanka aan ku jirnaaba daliil u ah oo ayaga inoo dhiseen. Aniga waxaan taageersanahay ama aan second garaynaya dadka yidhi maanta miyaysan nala dhaafin, inkastoo processka in la ixtiraamane ay muhiim tahay. 3dii Juun ilaa maanta caqabadaha jiro, wasiirka waa ka xishooday inuu sheego. Ilmaha walaalayaal xildhibaano, dadna waxaa la yidhi qaar baa degan Turkida, qolan waxaa jirtaa la yidhi ah saaxiibtinimada Turkiga. Aniga wax iiga xogogaalsan Turkida ma jirto. Maalinta imaadeen ilaa maanta nimankaa waddanka in laga saaraa la rabaa, ama ogaada ama ha ogaanina, waddanka in laga saaro ayaa la rabaa. Carab iyo cajamba, carab iyo cajamba, waddankan in laga saaraa la rabaa. Maanta fursad waaye, waxaas meelaan ku sheegnaanba lahaynba, Ilaahaba noo keenay. Waa ognahay, waxaa weeye ma rabno inaan baalkii maal hoos sii galno. Barnaamijyadooda caafimaadkaa lala dagaalayaa, kuwooda waxbarashadaa lala dagaalayaa, kuwooda siyaasaddaa lala dagaalayaa. Waa in la bixiyaa la rabaa. Daliilna waxaa u ah 4ta sano baalkan oo meelaha lagu haystay aa daliil u ah inaan waxba loo ogoleyn, aa daliil u ah. Marka xildhibaanaan nahay, dowladdaas Turkiga iyo barnaamijyadeeda inaan difaacnaana laga rabaa. Ninkii guri ka gatay asay jirta, ani guri kuma lihi. Waa fahanteen? Ani waa saacidaa un. Waa fahanteen soo maaha? In la saaraa la rabaa. Mar labaadaan ku celinaya, mar saddexaadaan ku celinaya. Baalkaanne waxa weeye guddiga marka loo dhiibo ajandaha maalinta dambe ha naloo keeno, aan baasgarayn. Wixii kaloo ku xiran oo golo wasiiro jira ama baarlamaan yaalla oo dowladdaas Turkiga ay rabto inay nagu saacido, waa inaan dedejinnaa sharcigan. Annaga Turkida waxay naga dheefaysa malaha. Waa laga yaabaa maalin golaha ammaanka inaan gacanta u taagno meelo mafaaxil oo la isugu yimid oo dan leedahay inaanu gacan u taagno, wax camal oo iska suuragal. 100% annagaa ka faa'iidaysanayno, 100% annagaa ka faa'iidaysanayno. Nimankaa mashaariicdoodana aan difaacno, waxay leeyihiin aan dedejinno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.